Waa kala tagnay anigoo fiyow, maxaa lay furay anigoo shaqaysan karin, kari iska dhiibi karin, koronto iska dhiibi karin, oo sariirta korkeeda saaran oo iga tagay. Hataa markii meherkeygii la isii waxuu dhahay Midhiibay.
Naya, meherkaagii misuu ahaa? Meherkaagii misuu ahaa?
Yaabay.
Meherkaagii misuu ahaa?
Meherkeyga
Haa.
$500 aan ka rabay. Deen horta gabaraa iga gudi, khayr Allah siiyo, wixii deeman dukaanka iigu qornaay. Gabar oo ugaasada ugu qoran haween ahaa iga gudi wixii deeman dhan asiga igu gooy dukaan oo 4 bilood dhan raashin iska qaadanay.
Okay, hadda markaa meherkii unbaad halkan dacwad u timi mise maxaa
Meher kaligiis uma imaanin, inuu afkiisa iga ceshto oo ammaan aan ka helo oo daruufta maanta i hays Ilaahay iga bixin kara, Soomaali weyn ii kacda, waxa aan ku shaqaysta liisaa u imid oo asigana afkiisa iga ceshto oo ammaan aan ka helo oo hinjibaad iga dhaafo naagtiisa oo iga ceshto. Meel kastoo igu soo hinjibaad oo Ilaahay qasnadaan kugu faarjina masaakiin ahay. Ilmaha hooyo aabbo ay hooyaday aabbe waa dhintay. Maanta ana haddaa dhintay ilmeyga wax ii qabanayo male, maxuu iigu hinjibaada?
Soo hadalka sug dhaba. Shaqa inaadeer may maqashaa?
Waa ku maqlaa maambada.
Shaqan ku jiraa kowdhe.
Haye.
Hadal fiican een ma hadli karo, si fiican uma qaylin karo. Inaad iraahdo gabadh boqol horaa nin ha iiga daba ooyin kowdhe. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ninka ma daba ooynooy tabarta maanta sariirta korka la saaran, xanuunka iyo ayaa la ooynooy Wiilka
Dhegeyso. Shaqa maxaad ku shaqaysan kartaad, wax ku qabsan kartaad, sideeda waxbay kuu qaban kartaa?
Aniga hadda ka hore operation igu dhacay, unugaa la igu qalay. Operationka 2 sana kasoo wareegtay. Wax culus horta ma qaadi kari, dhar iyo waxoo fudud oo meesha haddaa furto ma wax culeys ma qaadi kari.
Marka imisaa kuu goynaysa meesha yar?
Wallahi wixii Ilaahay Soomaali weyn iga soo qaad sadaqada ilaan dalabaad ma laha.
Soomaali iska dhaafe, anoo inaad tahay naag boqol hore haddaan xabadka kuu tunto, imisaad isleeda way kuu goyn kartaa?
Aniga waxa waaye sadaqada seer ma lahan, wixii ummadda Soomaalida ii soo qorsheeya oo maanta meel lagu
Iska dhaafe meesha.
Haddaa qorshe naga qorshe qorshe aan lahayn maxay naag dejiye, naga dejiye. Naagta qontaa maxay ahayd?
Waxay ku tiri anaa ku siinaya, meeqaa kugu filan? Wax sheega adi, intaasaa igu filan dheh.
Qof doqontaa maxay ahayd?
$100 ama $3,000 wax sheego.
4000 ama meel haddaa ku furnayo waa ugu filan tahay, ka yar maba anfacaysaba.
4000 abaa anigaba haddaan iskaba ma gooye ee haddaan $1000 kuu raadiyo, mar dambe niicdaada iyo nacaacdaada aman maqlaya.
Maxaa siini?
$1000 baan kuu raadinaya, laakiin mar dambe niiqdaada iyo nacaacdaada ma maqli karo.
Niigteedii ma aadeen, maxaa meeshaan ka dhacna? Haddii ammaan liisoo wax ilmeyga oo u shaqaystan Ilaahay ii selo, ummad ma haystay ani.
Naa horta i dhegeyso, ilmahaaga adaa dhalay walaalo, cidi kulama dhalin, ma fahanti?
Waa la ogyahay.
Annaga naag tolaa baan nahay, dhiiggaas meesha boqol hore maadaad keentay baa meesha na soo qaaday, ma fahanti? Qof walbana nin walba tabilkiisu hor fadhiistaa. Ma fahanti? Soomaali weyn waa Soomaali weyn, waa dadkeena, waa walaaladan, waa la ogyahay. Laakiin nin walba marka la yidhaahdo, nin walba jifadiisa heerkiisu hoos tagaa, ma garat?
Waa la ogyahay.
Marka anagu ma rabno gabadh baa nin halkan u waalata. Horta nin baan u qaylinaya, ceeb weeyaan, inaga aamu.
Ninka asigaa hinjibaado hinjibaad maxaa
Haddii lagaa tago oo naag uu guursaday, adigu istirtir, islabis, ishagaaji, dhulkaaga jaqafso, haw calacalin nin inaadeer macaan. 4000 anigu kuma awoodo, been kuma sheegaayo.
Anama wacdii.
Kuma dhahayo 4000 aan ku siinaya, ma fahanti?
Asigaa caaytamaay.
Dee hadduu caytamo danihiisu ku caytamaya, iska aamu. Nin naagti qabay oo ilmihiisa ilmo maad u dhashay?
Hal meedaa u dhalay unuga, hadda umushiisaan ku jiraa, isaga u dhalay.
Dee bese ninaad
Waxaan kaa rabaa waaya cabdirka.
Umusheeda aaway 13 ay tahay. toban iyo saddex.
Bal daahir kala dhex galaniyo gabadha.
Waaya, waxaan kaa rabaa ninkii taliyihiisa la hadlay waa la reestaynayaa subaxdii, okay? Ee xamar la keenayaa.
Insha Allah.
Haddii Xamar la keeno maxaa ku dacwoonay adigu? Taasaa la isoo weydiiyey. Maxaa Ha, maxaa ku dacwoonay ninkan problema?
Aniga? Hinjibaadka asiga ii geystay, unugiisaan ku dhiig baxay, saas ay tahan oo ii hinjibaad waxa dhahay qasnadan kugu faarujinaa. WhatsAppkayga oo sir iyo ahow naagtiisa soo siiyey oo isoo aacaysa, anigoo guriga iska jiifa masaakan oo dhacaankayga socda.
Taas wax caddeyn uma haynay. Maxaa rabtaa ninkaan ku dacweyso? Sheego.
Ninkaas intaas agsheena markii meherkayga isii intaa umusha ka baxay, korontadii karadaa iskiga dibira aadhaaf lagaadida oo ii geystay besaan ku haystaa, wax kaloo ku haysta malahan.
Waayahay. $1000 gabadha.
Anaa hadal ku darsanayo, Daahirow. Hadalka aniga ku darsanayo waxaa waaye dowladda Soomaaliya taleefanay samaysay, ninkaana taleefonku uga hejo uu yiri qasamad baan kuugu dhamaynaya, waan ku dilayaa. It's not be easy, wax oo inta kusoo lagu soo yareyn kara ma lahan. Dowladda Soomaaliya miyaysan soo qaadi karin hanjabaada wiilkaas u geys haddii lagu soo waayana ayada lagu xukumo?
Fiiri, inuu ninkan ku dhibaateeyey yaan ku dacweynay, laakiin muuqato ma haysid, war cad ma haysid.
Codka naagta Ikraana heeso, naagta codaa laga duuba Ikraana heeso. Ani sida cod loo duubo maba aqaani. Ana haddaa ka duubanaan duubista cod maba aqaani baani. Samneedoona kasoo wactay maasi WhatsApp maba kusoo caytimi marka waan isoo wacay.
Ninkan subaxdii lagu reestaynaya 10 beri noqonaysaa layidhi, 10 beri ayay noqonaysaa in la xiro. Laakiin haddii aad xaq u leedahay, xaqaaga inaan ka qaado oo ku doodaan rabaa. Hadalkayga fahan.
Wuu dhaafaya xaqiiga.
Xaqaaga ilaa hadda waa sheega la'dahay, doqon doqona u egta.
Meherkeyga basaa ka rabaa ani. Wax kaloo oo meesha ah maanta kale oo uraacanayo male. Lacagtii deenta dukaamanka aa cunay gabaraa iga bixisi, deemankii dhan gabaraa iga bixisi, laakiin meherkeyga basaa ku toobinaya sidii aflagaadadaas.
Fiiri. Fiiri, adiga dhan markaan ku fiiriyey, financial problem ku haysto, wax kala dhib ma qabtid. Ilmaha aan arkay, dhibaatada aan arkay, rafaadka aan arkay, fiidiyoosha aan arkay aad marto oo dhan xanuun kuguma hayso. Waxa aniga ii kaa muuqda hadda lacag unbay kaga dhiganta ee, laakiin dhibka ku soo gaaray Dhibka ku soo gaaray waxaan arkay, calolxumada arkay, fiidiyoosha laysoo dhigay, qalbiga dhan ila xanuunayo.
Lacag igama dhigano.
Adigu saameyn teeda kaama muuqato. See ku dhici kartaa?
Aniga xaqiiga ka rabaa waxa uu dhahoy marka asiga i dayacay ku xumeena uu qayno nin asiga anigoo keligay fooshti oo keligay unugii soo dhaafay oo markii dhalay kooma aa galay, habeenan dhulka keligay ku rafanahay, ku xumeena ugu qaadanooya. Hadduu asiga ugu xumeen lahayn oo dhihi lahaa, "Walaalay, dhibkan Ilaaha keenee, ku sabar," dar allaan ku degi lahay. Laakiin asigaa idhiina igu jaasjeesi markaana yidhi maxaan ku dhiig ku
Daahir
Ada imika waa ku waa ku wada ada imika naag maseesan miyaata maseesanta?
rafaaday wax ima galinaysa.
Haa Daahir, way masaysan tahay, xanuun uu hay, xanuunku way hilmaamtay, ma fahanti?
Micnaha waa maseesan hadhe aan ku fahanay.
Hadda bal gabadha meesha saaran Habboon 4,000 doolar uga qaad.
Haddaan masirina baran baran ahay marka.
Ha, waa maseesan hadhe inta haddaba fahmay. Marka adigu ma ninkii artaa isku celina? Marka maxaan samaynaa?
Ani ninkaas liima raaligelina, xaqayga basaan karaa, wax kale kama rabin.
Wariya Ilaahay yaqaan. War anigu waa daalacaaw. Dadka alkustiyaasha maxay ahaayeen? Fiiri, ii sheeg waxa xaqaaga ah muxuu yahan ku dhahay. Ilaa hadda xaqaaga ma sheegaysid. Gabadha waxay ku tiri maxaa ku shaqaysanaya, ma sheegi kartid.
He, ani waxaa dhahay waa qalanaa, meel shopping mas meel dharaa rabaa aan dhahay, waa u sheega baaydiid waa imaqluysa ma hooyo.
Daahiro, 4000 ay tiri abo, 4000-na tabarteed ma habeen ma sheegi karo.
Meel qasqas ha noqoto mis meel dhar baatil u gadgada ha noqoto, laakiin wax ulays ma qaadi kari, waa qalanahay.
Okay, ninkii in la xir maartaa oo dembigu kaa galay mise in la xir marti?
Ninkaas dembiga iga galay, dembigeyga in oo waajib saw asaga ii salciyay amar in loo salciyaa rabaa. Unugiisaan ku dhiigbay, aan ku rafaaday, aan ku salcay. Ilaa iyo hadda haddaan ku dhistaa waa jaraynaa.
Inaad armay maqashaa qurxe boqoradda?
Waa ku maqlaa macaan badan.
Horta naag walba walaal markay ilma dhalayso ilmaheeda iyadaa ku silicda kuna dhiig baxda, ninkuma dhiig baxo. Taasi dacwad kuuma noqonayso.
Waa la ogyahay.
Ma hadduu wax dhegeyso walaalo.
Haddii lagugu aflagaaday ka waran oo xaqayga haddaa uga inaad fiiri yur mataqaana daaqada ka bax.
Dee horta inaad ari dhegeyso, anigu gabadh walaashaaya baan ahay. Hadda anigu gabadh masayrsan un baan ku arka runta marka laga hadlo walaal macaan.
Waa maserin, haa, maserin maaka markii
Een, kumana dhegeyso, waa runta. Marka nin ciyaala suuqa wala sharaftaada adoo gabadh saa qurux badan ah inaad stress isu gelisid ma aha ood naftaada u
Adi ma alkusta taa horta maxaa wax ku daba dhigay?
saa
weeshid. Taasha soo qabta ku socdaa raalaha.
saa.
Ninkaan nin jareer wey nasiixta maa jareer wey. Wuxuu dhibaato samaynaya iyo wuxuu kuu samaynaya soo kuu caaya soo noocaya ujeeda. Haye, ninkii baa rabtaa sida kaa muuqato, maxaan samaynaa marka?
Wallaahi Abtu Daahir inaa rabin, wallaahi Ilaahay wejigiisaa ku dhaartay, group waxaan ku jiraa.
Umulaabata indhaha dhan banaanka yaalaani.
Indhay binaanka waa imaana haddaan nafaqa haysanin lugahayga iskor hani qalanjab madaheed Ilaahay dartiisaa ku noolahay ani bariiska burka haddii ilaa ii dhig.
Daaro inkaad daaro daaro inkaad may maqashaa boqorad, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Meesha isfaalaana jir. Gabadhan walaasha Habboon la hadal oo in adeerta lacag $1,000 ay kuu ogoshahay, kunkaas ka qaado, business wax ku bilow, kadibna waxaa waaye shaqayso, ma fahanti?
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraa.
Gabadha hadda walaasha la hadal horta. 4,000 wallahi.
Waxaan rabnaa dhegeysta, kiiskii maxkamadda lala aadi lahaa ayaa la iska rabaa, kiiskii oo ninka lagu dacweyn lahay ee meherkey meherkeyga ani waa icay, waxaas hadal ma aha.
Waan hadlaya iigaa ii gashay. Abtu Daahir waxa waaye masqadeeda inaa wax dhahaari ma dhihi kariye. Laakiin horta waa soo dhamaystay inaa qoslo bas diyaar.
Ninkan waxaa la rabaa kiiskii lagu dacweyn lahaa. Marka cayda laga reebo, cayda 10 maalmood ganaaxa weeyo xarig ah. Ninkaan nin waxaan kugu xiri lahay oo xaqaaga meel kaga saari lahay wax dhibo ku geysta ma jiraan. Sheeg.
Ana wixii maxkamadda haddii tagaan ka hadli lahaa oo sirteeda inta maa ku sheegaya, asigana hoosoo iga daawana haddii la rabay.
Okay, haye, maxkamadda ku ballamina, maxkamadda markaas sheeg, laakiin wax qof fahmi karta la tag maxkamadda.
Wixii siree dhan ana meeshaan kuma sheegan, waxay kalaan ay maxaa la leeyahay sire ay ii yihiin. Markii meesha tago wixii siriyaa dhan markaas anaa furfurmay wixii dhan.
Aniga hadda waxaa u sheegay taliyihiisa inuu video adoo qaawan kaa duubay.
Waa i qabay haddoo i duuban anigoo madaxayga feedin oo dirac bes igu jiro sariirteeda kor saaran waa kula sheekaysana, markaas waa isqabni maahan way.
Hadda kuma qabadee videogaaga in la soo geliyay internetka soo ka baqi maysid?
Hadda hee.
Hadda kuma qabiyo, soo naagta kuguma hanjabay in videogaaga soo dhigayo internetka?
Hee, wixii mar hor ahaan lahaa soo ii fur video call maba iga soo weyna samneedkaasoo iga soo aflagaadina bes.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Qof waa la caawo soo sii keentay.
Daaro hadaayo waxay dhahday naagta soo wacday dhahday feere naagta uu qabaa soo wacday tiri muuqaalada aan kaa hayna adoo
Soo meega iska samee, meega telefoonka iska samee, telefoonka kaa qabto ma lagu maqlo.
Videoyaalan kaa hana waa lasoo dhiga asigii ma dhihin.
Way ka dheeraysaa mikrofonkeyga loo maqlaayo.
Fiiri, aan kugu celiyo, aan kugu celiyo, ha i dhibin, way dhibtay aanta, ha i dhibin. Fiiri, aan kugu celiyo. Waxaan taliyihiisa u sheegay oo maxkamadda ciidamadana u sheegayaa, ninkan asoo ku qabo video uu kaa duubay, naagta uu ninkan qabo ee kalena ay kugu soo hanjabtay in videoyeeda adoo qaawan lagaa duubay la soo gelinayo social media. Arrintaas ma sax ba ma sax ma aha?
Ana video liigama hayo oo anigoo qaaban.
Daahiro.
Okay, ka soco, ka gudub waayo. Adiga noo sheegta dartaan.
Walakaan siinayo hadda see laga maqlaa, Daahiro? Maqle boqorada.
Soo meega waa culus yahay.
Wuxuu hadaayo soomaada dhigin video iigu hanjabay, igu yiri waan kaa duubayaa, waan kaa duubay soo
Waan kaa duubay, soo kaa duubayaa.
Waan kaa duubay.
Naagtaa itiri waa lagaa duubay video waan haynaa, TikTokaa soo dhexdhiga itiri adigoo qaaban asiga la sheekaysanayso.
Ee, hadda maxaa ku dhaha markaani?
Hadda isaga wuxuu ku yiri?
Hadda aniga maxaan kugu dhahaa marka? Wax hadda ku dhahay maxay ahaayeen?
Daaro, gabadh af Soomaaliga ku hadla, gabadh af Soomaali saaca ma taqaano Daaro.
War wax eelay noo raadiye, war eelay noo raadiye qoftaan lahaas.
Gabadh waa isfahmi lahayn Daaro meesha luqadda xoogaa
War dadka caawa Faaduma aadan igu waca.
Qof deji, qof deji, anaa kuu helay qof raxweyn ku hadlee. Nuurta muddan ku wacaa.
War noo wac war dadkan.
Daahirow, afraxweyn waan aqaanaaye, qof kale looma wacaye, maxaa rabtid?
Waxaa leedahay.
Maxaa rabtaa bo?
Suga, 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 arrin kala jirta, suga one minute.
Yaa.
Hay qarxinayga ah laakiin dabad waa laii kala yaqaana, dad baa hoos joogaan u yeedhan lahaa hadday sheekadu igu adkaatee.